Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhowaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey. Shacab xariisan oo magaalada Muqdisho ku bannaan baxay maanta waxay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka doonayaan inuu ka qabto calooshood u shaqaystayaal magaca dowladda ku dhacaya guryo ay xaq u lahaayeen, islamarkaana ku yaala xaafadda Waxar Cadde ee magaalada Muqdisho. Haddaba waxaanu idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey, iyadoo dhanka kale aan idinla wadaagi doono hanti dhowrihii hore ee qaranka Soomaaliya oo sheegay in guri uu malkiyad ahaan sharciyadeeda haysta uu leeyahay isaga in dowladda amar ay ku bixisay in uu ka baxo, isagoona mas-uuliyiin xilal ka haya dowladda farta ku fiiqay oo ay la mid yihiin sida guriga isaga uu u degan yahay oo kale. Magacyada mas-uuliyiintaas ayaan idinla wadaagi doonaa isaga oo shaacinaya iyo weliba waxa dowladdu isaga ay u bartilmaameysatay. Faahfaahinada arrimahaas ayaan eegi doonaa iyo dhulboobka dowladda lagu eedeynayo madaxdeeda sare oo xarga goostay. Mar kale habeen wanaagsan, waa Axad ay Isniin soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 29-ka Disembar 2024. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garey oo la wadaaga asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Hanti dhowrihii hore ee qaranka Soomaaliya Nuur Jimcaale Faarax oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si carale waxa uu kaga hadlay in dowladda ay amar ku bixisay inuu isaga guuro guri uu ka deganaa magaalada Muqdisho oo milkiyadiisa uu leeyahay. Sida uu sheegay Nuur Jimcaale, waxa uu sheegay in Jenaraal Shuute iyo weliba Jenaraal Liibaan Cali Yarow iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan sida isaga oo kale ay guryo ay degan yihiin ay milki ahaan sharciyadooda dowladda uga qaateen, waxa isaga loo bartilmaamaysanayana aanu garanayn. Fariin ayuu u diray madaxda qaranka uu leeyahay waxa la igu bartilmaamaysanayo bal jawaab ha laga soo bixiyo.
Shirkan jaraa'id wuxuu taaran yahay cabasho anigoo ah Doctor Nuur Faarax, hantidhowrihii hore ee qaranka. Waxaan u cabanayaa madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Xamsa. Cabashadaasi waxay ku saabsan tahay anigu muddo ayaan dowladda ka dhex shaqaynayey, maamulka ka mid ahaa, hanti dhowrista, warqadaha maanta wax lagu kontroolaya inta badan aan sameeyey, howlo badan aan qabtay, qarankan aan u soo shaqeeyey, ayaa waxaa igu dhacay ku tagrifal awoodeed iyo cadaalad darro, taa oo ka timid anigu 2016-kii ayaan dhul burbursan oo bangiga dhexe u dhow ayaan dhistay oo aan ka codsaday wasiirkii maxaa leedahay ganacsiga oo markaa joogay, Xildhibaan Cabdiraxmaan, agaasimihii wasaaradda ganacsiga Cabdullaahi Xayir, iyo wasiirkii howlaha guud ee dibudhiska iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha waddanka, si aan bilicda waddanka u soo hagaajiyo. Dhul burbursan oo burburkii wixii Soomaaliya ka dhacay dagaaladii sokeeye ay burburiyeen, bohla ka qodmeen, ayaan la kulmay. Waxaan ka fikiray dhulkan ma qaadataa oo ma dhisataa oo ma ku noolaataa oo qarash badan baa kaa gelaya mise waad iska daysaa. Markii dambe waxaan ku dhiiraday inaan dhaqaalo aan geliyo. Shirkadaan u yeeray, shirkaddii aan u yeeray waxaan dhulkan inaad dhistaan aan rabaa, waxna waa idin hormariyaa, 30%, 30% ayaan idin hormariyaa, inta kalena sidaan idiin siin karaan idiin siinayaa. Waayay yidhaahdeen, wixii burbur ahaa ayay meesha ka nadiifiyeen, derbiyay ku wareejiyeen, way dhiseen, laba dabaqay ka dhiseen, maaragtay shaqo wanaagsan bay meeshaa ka qabteen. Sidii aan wax u siin karaan u siinayey. Anigu dhulkaa waxaan u haystaa warqado ku noolaansho ah oo madaxda qaranku ay siisay oo aan ka codsaday. Sidoo kale waxaan haystaa heshiis muxuu ahaa ku ah, heshiiskaas oo ah muxuu ahaa ii sheeg ku dhaqan iyo lease agreement.
Oo dhowr iyo 20 sana. Waxa weeye liiskaas iyo ku dhaqankaas waxa weeye madaxda hore iyo madaxda joogtaba way ku dhaqan yihiin. Ganacsato ayaa dhul dan guud ku ganacsada, kaalin-steeshanada ka mida, waxaa ka mida beerta nabadda oon hadda aan fadhino ayaa ka mida, waxaa ka mida Beeko oo wax yar halkan u jirta oo wakaaladda xoogga korontada Soomaaliya dhulkii ahaan jiray ah. Dhulal badan oo hadda aanan soo koobi karin oo tiro badan oo liiskooda halkan aanan kusoo koobi karin ayaa ka mid a oo muxuu ahaa public private partnershipka PPP ayaa u oggolaanaya in qofku uu nooleeyo hantida qaranka kuna dhaqmo. Aniguna sifadaas ayaan ka mid ahaa. Waa lay target gareeyey maadaama la arkay in waxyaalo badani ay iga liitaan ayaa la target gareeyey si gaar ah. Ma waanan Soomaali ahayn, ma waanan muwaadin Soomaaliyeed ahayn, ma waanan xaq u lahayn sida dadkaa kale xaq ugu leeyihiin in ay lease agreement iyo ku noolaasho ay ugu noolaadaan dhulka Soomaalideed oo dowladda Soomaaliya ay leedahay. Anigu intaas ayaa igu dhacday, ku tagrifal awoodeedkaasa igu dhacay, waxaa igu dhacay cadaalad darradaasa igu dhacday. Hadda tusaale ahaan dad badan oo madaxdii hore oo waddanka ah iyo kuwa hadda joogaba intaba waxa weeye dhul dowladeed oo dowladdu ay leedahay ayay dhisteen. Xeraalihii hore ee qaranka Axmed Cali Daahira ka mid a, maxaa la yidhahdaa, dhulkii Somali Airline waxaa ka mid a, garyaqaanka guud oo hadda jooga dhulkii baarkinka Fiyaad, waxaa ka mid a Lima Cali Yarow baa ka mid a, waxaa ka mid a Shuuta ka mid a, dad badan oo hadda aanan ayagana meeshan kusoo koobi karin oo laakiin markii loo baahdo aan soo diyaarinayo oo barnaamij hadda dhammaystiran aan ka samayn doono ayaa jira. Aniga maxaa la target garanaya? Maxaa dadkaa iiga duway? Miyaanan muwaadin Soomaali ahayn? Miyaanan ahayn nin xaq u leh ama shaksi xaq u leh inuu ku noolaado sifada ay dadkaas ugu nool yihiin? Aniga waxaa igu dhacay shaqa, maxaa la yidhahdaa, kambanigii dhulkaa dhisayey waxaan kula heshiiyey contracti. Contractiga aan kula heshiiyey wuxuu ahaa 173,000. Lacagtii qaar baan siiyey, qaar ma aanan siin. Dukumentigan caddaynaya ayaa markhaati ka ah inay weli cabanayaan oo ay leeyihiin lacagtii aan kugula heshiinay noo soo dhammaystir. Dhulkii dowladdaa la wareegtay xaggee ka dhammaystirayaa? Ma waanan Soomaali ahayn? Ku takrifalkan awoodeed iyo tacaddigan cadaalad darradaa xaggee ka imaanayaa? Liiska anigu aan hayo oo heshiiska anigu aan hayo liiska ah oo aan ugu noolahay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, dhulkaas sidaasuu ahaa. Hadda dhulkii dowladdaa la wareegtay, lacagtii aan ku dhisay ayaa la iga rabaa. Waxaan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha u gudbinayaa codsi fariin ah oo ah anigu mar haddii dhulkii la yidhi dowladda u baahan, dowladda u baahan kartaaye, raalli baan ahaye, in maxaa la yidhaahdaa dhaqaalihii aan ku dhisay oon ku nooleeyey oo weliba inta badan hadda dayn igu ah in ay iiga soo jawaabaan. Deyntaasi aniga hadda shaqo gooniya oo aan hayaana ma jirto oo shaqaalo dowladeed baan, shaqaalo dowladeedna dee waxa weeye waa garan kartaa. Anigu markaan waddankan soo geliyey shaqaalo dowladeednimaan ku soo galay, aqoontayda iyo waayo aragnimadeydaan contribution ku sameeyey, wax badan aan ka qabtay. Baarista maanta Soomaaliya ka jirta oo muxuu ahaa ii sheeg la dagaalanka musuq maasuqa iyo waxaasoo dhan, ninka tababarada dadka u diray, dukumenti ka abuuray, shaqadan ku dhiiraday, ku adkaaday baan ahay. In maanta sidaan la ii galo oo dayn inta dhulkii furayaashii la iga qaato aan dhistay dayn gacanta la ii geliyo aanan ka bixi karin, waa arrin ku tagrifal awoodeeda, waa arrin cadaalad darro ah. Madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha ayaan arrintaa cabasho uga ahay. Barnaamijkayga shirka jaraa'id waa cabasho, waa codsi.
Waxaan idinka codsanaya madaxweyne, waxaan aaminsanahay inaad cadaalad aad aaminsan tahay, ra'iisul wasaare sidoo kale, in dadka loo cadaalad falo, weliba dadka waddanka u soo shaqeeyey loo cadaalad falo oo aan lagu tagrifalin ayaad aaminsan tahay oo aan ogahay. Haddii arrintaasi ay jirto, waxaan kaa codsanayaa in arrintaa aanan ka bixi karin oo dayn la ii haysta ah oo aan ku nooleeyo dhulkaas hantida qaran ah in si deg dega la iga soo jawaabo, war waafiyana la iga siiyo. Middeeda kale, dadka kale oo aniga ila midka ah oo ama dowladda hore ugu soo shaqeeyey ama hadda u shaqeeya ee deggan ee dhistay dhulka dowladda, maxaa aniga la iga furmuuqay oo la iigu degdegay? Maxaa aniga la iigu samaynayaa ku takrifo kalan awoodeed ee maanta la igula kacayo? Miwaanan Soomaali iyo muwaadin Soomaaliyeed miwaanan xaq u lahayn? Maxaa sababay? Ma waxa weeye ma arrimo kalaa jira oo dadban, mase ummadda Soomaaliyeed cadaaladda u filan? Meeshan hadda aan fadhiyo oo beerta nabadda ah, dhulkii dowladdii hore ay ka tagtay ee ahaa meesha baabuurta gobolladu ay ka baxaan bay ahaan jirtay. Haddana waa dhul lagu degan yahay, lease agreement lagu degan yahay weye, lagu ganacsado. Waxa weeye dhulal badan oo moolal ay ku jiraan ayaa liis lagu degan yahay. Dhulal badan oo guryo ah ayaa liis lagu degan yahay. Dhulal badan oo kaalin stationa ah ayaa lagu degan yahay liis. Haamihii kaydka shidaalka Soomaaliyeed baa sidaasoo kale ku ah. Anigu waxaan u baahnahay sababta la ii taargetgareeyey, sababta keentay in aniga arrintan la igu sameeyaa oo farmuuqaasi uu yimid ayaan rabaa in uu maaragtay caddaado. Hantidan deynta la igu leeyahay oo aan ku dhisay, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, codsiga aan idiin soo gudbinaya waxaa weeye in meel la saaro. Hanti anigu aan leeyahay kuma dhisin, hanti deyn ah iyo contribution ayuu ahaa waxaan ku dhisay. Wixii sidaas ahaa oo caddaynteedu ay tan tahay ayaa waxaan u baahanahay in cabashadaas wax laga qabto oo aysan dhicin in cadaalad darro iyo ku takrifal awoodeed la igu sameeyo. Ma istaahilo, mana mudni. Sidoo kale liiskaanaan haystaa, liiskii waxa weeye waxba lagama soo qaadin. Warqadihii ku noolaanshada oo aan haystay waxba lagama soo qaadin. Dhulkii furayaashiisa keen baa la yidhi, sidii nin guri kalaa degan. Anigu dhulkaas wuu burbursanaa, deriska dadka meesha degan baa la weydiin karaa inaan sarahaa dhisay. Dadka deegaanka degan qaarkood ayaan shaqaalaysiiyey oon shaqa abuur u sameeyey si ay qayb uga noqdaan inay wax ka dhisaan dhulkaas, oo aan mushaar uga qoray. Noolaynta iyo ka shaqaynta bilicsamida magaalada Muqdisho ayaan qayb ka qaatay, qarash ku geliyey, welina waa la ii haystaa. Fadlan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, arrintan cabashaan ka ahay wax ka qabta. Wasalaamu calaykum.
Waayahay, dhinaca kale shacab caraysan ayaa maanta isugu soo banaanbaxay fagaaraha Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo iyagana ka cabanayay in guryo ay xaq u leeyihiin ay dowladda doonayso inay xoog uga qaadato. Shacabkan waxay degan yihiin xaafadda Waxar Cadde ee degmada Hiliwaa, waxaana ay tilmaameen in aanay aqbali doonin calooshood u shaqaystayaal shaarka dowladda xiran in ay boob u geystaan dhulkii ay xaqa u lahaayeen. Waa sida ay shacabka warka u dhigeen.
Shacabku walaxowna mudnaynaa nala kula kacay. Waxaad yeeshiin isfiirsha oo dadka fiirsha oo Allailehe nimaan wax lahayn. Waxaa iska lehay leeyihiin dhulkaanoo loo celsho heermantaan halka gobolka joogo dawladdaan wakiil ka ahlaa, waana been. Heermantaan wax lama siin. Dad waxaa la siiyow hayaa ganacsataa oo garaashman ku wareejihaya oo allayle yacni lacag heesta ayaa meesha ka dhacay, iyo niman allaylehen qoroley wata, iyo allayle niman tuugaahoo lamada degma jooga ayaa dadka gadaaya. Allayleh ganacsataa oo Xamar ka tegey. Dawladdu waxaasu shaqa maahane ha la fiirsho.
Dhulkanagii Waxar Cadde iyo Gubadna la boobahayo, Ilaahay baanu ku dhaarshay, su'aal baanu weydiinaya Soomaaliya dowladdow. Dhul muxuu ahaa, dhul ku yaalla dukumiinti ku yaalla oo muxuu ahaa oo Siyaad Maxamed oo laga soo jebiyey 41 sano oo ayagu maxaa ay diideen oo dhulku dhisan yihiin oo jaamacadii ka dhisan yihiin oo iskool ka dhisan yihiin, in la yidhaa 500 lagu gado, $500. War soos dhulkeeda 500 ma joogtaa? Dadweyne, waa su'aal. War 500 ma joogtaa? War $1000 ma joogtaa? War ma joogtaa? Waxaan soo jeedinayaa oo ummadda u soo jeedinayaa albixiinta oo wax yaqaana, dhulkaas gurmad buu u baahan yahay. Ummadda Ilaahay arag, dadka arka waxa aseeda meesha laga suubinaya in aragtaan baa loo baahan yahay.
Waxaan rabnaa oo aan codsi ka nahay oo habeen iyo maalin aan codsi ka nahay oo na xanuujisay oo na dhibtay dhulkaadii oo dukumentigii Maxamed Siyaad Barraale in dhul cartaa shalay inta nin saarto niman ganacsataa oo xoog iyo xoolole ayna dardaraan. Taas waxaan cabasho uga nahay dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirada ee duqa magaalada cusub. Waxaan ka codsanaynaa 99% Ilaahay xaqa ha tusaan leenahay. War waxaan rabnaa in naloo cadaalad faro. Cadaaladda dhulkaa la dhigay, cadaaladda ka soo qaad, cadaaladda dhulka la dhigay ka soo qaad, cadaaladda dhulka la dhigay ka soo qaad. War xaqa Allaha na tuso, ayagana Allaha tuso, waxa na boobaya naga qabo. Mudane guddoomiye, waa ku soo dhowayna, waa kugu faraxnay.
Nimanka walaalahayna ee bannaanbaxa ku samayhaya geedaha dhexdoora oo dhahaaya dukumiinti cirka laga cabbiray oo diyaarad lagu cabbiray aa la rabaa dhulkayna in lagu qaato. Nimanka dhahaaya oo walaalahaynaa, anaka waxaan nahay nimanka sheegahaya dhulka waa Cumar Galmaax, aniguna Cumar Galmaaxaan ahay. Nin Cumar Galmaaxa in la dulmiyana ma rabo. Nimanka dhulka sheegahaya oo Mataan Cabdullaahna ha dhahaya daday goob u yihiin mahana dhulka ayaka ma rabaan, lamana siiyow haayo. Dad kalaa ganacsa Cabdidheeraa ku jira, Faarax ninka la yidhaaho Injineer Mahdiyaa ku jira, waxaa ku jira Istakiinaa ku jira, waxaa ku jira ninka la yidhaaho Badgalaa ku jira. Cid walbaa ku jirto dhulkaas inay maxay aheeda qaataan raba. Mataan Cabdulla wax lama siiyow haayo. Guddoomiyaha cusub waxaan ka codsaynaa cadaalad, waxaan ka codsaynaa cadaalad, waxaan ka codsaynaa cadaalad. Hadda saacadda meesha aan joogno waa noo jeediyaa inuu ciidan noo dad noo soo diro, odayaal noo soo diro, na dalbaan u baahannaha.
Dowladda ma rabna ma lihin, mucaarad kuma ihin, laakiin hadda waxay qarka naga saaran tahay dowladda inaan mucaarad noqonno, sababtoo ah guryahannagiyaa la burburinayaa, ilmahannagiyaa la barakacshay, dhibaataa naloo horseeday. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, gobernatooraha gobolka oo cusub oo aan rajaynayno inuu il naxariisla nagu fiirsho oo uu nala hadlo weliba, ilaa arrintan asagaa ku shaqa lehe, inay si deg dega noogu yimaadiin. Waxaan rabnaa haddii Alluhu oggolaado in dadweynahan dhibaataysan dhibaatadooda mas'uul arka oo ka hadla inuu noo yimaad. Ka tegi mayno meesha, waa joogaynaa, waa ku soo noqohaynaa. Guryahannagiiyaa jajaban oo la burburiyey, waddaa laga dhigtay dhibaatinka dukumiintiga 100,083dii dukumiinti aan haysannaa oo canshuuran. War Ilaahay baan ku dhaarshay, sanadkan ayaa la canshuuray dhulkaa oo laga qaaday. Haa, sanadkan canshuurtii dawladdaa naga qaadata, haddana waxaa la leeyahay hala burburiyo. War caddaaladdii aawe? War caddaaladdii aawe? War caddaaladdii aawe? War aan caddaalad helno.
Dhulkan yaga tuugadaha naloo kaga qabto. Wasiirradaan u sheegaa, madaxweynahaan u sheegaa, xeer ilaaliyahaan u sheegaa, maxkamadda ninka joogaan u sheegaa, midka maxeedayto dablaha ah oo qoroga sidaan u sheegayaa. Yaan leesaga kaanya baabi'in wiilasha, wiilasha yaan leesaga kaanya baabi'in. Ha naloo kaga qaado dhulkanyaga, dhulkanyaga ha naloo kaga qaado. Haddii la diido waxaad ogaanaysaan in leysku halbeelayaad ogaanaysaan. Rag baa iska leh, rag baa iska leh. Waa hor joognaa. 8 wiil baan dhalay, 8 qorayay sidaan, dawladday xil u hayaan, booskoygiina waa la dhacayaa, waana laygu dilayaa. Mana yeelayo, ma yeelayo. Ku halbeeleen haddii aan layga qaadin ninka la yidhaahdo bad ku dhace. Booskayga asagaa googoostay, baloogiisiyow galay.
Indhahow iga garaacay, waxaracaddow joogaa. Waa nin habeen la arko iyo maalin la arko aan isla joogno, ninka dhulkaygii dhacaya.
Sharciyaa u haysanaa, sabrlooga Siyaad Barre haysanaa. Siyaad Barre warkiisa ma jiroo dhahay. Sabrloogadan waa loo geeyey, bishii hore dhacdoo dhahay. Waa tuug, hana laga soo gaaro, waa iska celi karnaa sharcigaa, laakiin ilaalinaynaa. Nin ku dhasha 9 bilood, nin kaloo 9 bilood ku dhasha ma dhici karo ilaa haddii laga cabsado. Qoryaha waa la wada sitaa, wiilashu way wada joogaan. Dowladda waa xushmeeyaynaa. Taliyaha saldhig wax kama galo, kuwa meesha jooga wax kama galaan. Maanta ugu dambayn meeshaanay taagan tahay, waa liiska celinaa dadka. Waxaan cadda qabiil ma lahan, qabiil dhan ma lahan, hal qabiil ma degano, intaba qoryay sidataa.
Dadka sumcadda dowladda wax ku dhacaya, shaatiga dowladda wax ku dhacaya, shacabka baabi'inaya, madaxweyne ka qabo, iska qabo adigu, annaga naga qabo, adigu iska qabo, annaga naga qabo. Haddaad rijo iska leedahay, haddaad sumcadda Soomaaliya inaad taariikh ku yeelata rabtid, macallin gubernatooraha cusub waxaan u sheegaynaa, gubernatoore kii yimaadba waxaan dhihi jirnay, midka ka dambeeya Ilaahow mid khayr qaba ka dhig, midka ka dambeeya Ilaahow mid cadaalada ka dhig. Adiga ayaa rijadayada kugu baaba'aysaa. Madaxweyne, markaan kuu sacabtumaynay, markaan kuu hiilinaynay, markii aanu lahayn maanta aad dalkii qabsateen, ma waxaanu annagu malakumoodkaygii maan dooranna? Madaxweyne, madaxweyne, naga qabo tuugada shaatigaaga wax ku dhacaysa, magacaaga wax ku dhacaysa, dowladda wax ku dhacaysa.
Shaar qabiilaa nala ku dhacaa, waxayna anaga aa laheena nala ka xaqiraa. Annaga waxaa codsanaynaa maxkamadda gobolka Banaadir. Horta yaa u shaqaysaa? Soomaali uma shaqaysa miya? Annaga dhulkeennii xoogaa lagu haystaa, dhaxal aabbaheen waaye, ma shaqeeya xayta. Maxamed Siyaad Barre sharcigiisa sharcigaan ahayn intee laga keenaa? Annaga codsi waxaana dhulkeeni in naloo soo celiyo, dadka tuugada xoogga nooga haysta madaxweyne inuu nooga soo celiyo.
Sharci cadaana haysanaa. Waxaan tagnay degmada, waxay dhaheen wax idiima hayno. Waxaan tagay gobolka, waxay dhaheen wax idiinma hayno. Waxaan taaganahay maanta inaan iska celinno oo nala ku fasaxo ama nala ka qabto.
Guud ahaanna waa naga intaa warkii habeennimo ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga qodobada aan ka soo hadalnay commenti ahaan hoos nagula wadaag. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgeliyo.